Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, islamarkaasna ay wehelinayaan mas-uuliyiin iskugu jira heer deegaan iyo heer gobol, ayaa gaadhay degmada Ayshaca gobolka City. Waxaana ugu horreyn soo dhaweyn kala hor yimid shacabka ku dhaqan tuulooyinka kale ah Biyo Diidle iyo Biyo Qaboob ee ka tirsan degmada Ayshaca gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, ayaa shacabka kula dardaarmay inay sii xoojiyaan howlaha nabadgelyada iyo midnimada.
Baan igula dardaarmay. Arrinta koowaad, arrinta nabadgelyada. Hadda iminka waddanku xaaladuu ku jira waad ogtihiin, xuduudna waan joognaa. Marka waxyaabaha amni darrada keeni kara oo dhan in dadkeennu uu ka hortago, uu iska war hayaa loo baahan yahay. Arrinta labaad, midnimada Soomaaliyeed in la eego, la xoojiyo, waxyaabaha lidka oo dhan inaan ka taxadarnaa loo baahan yahay. Marka labada arrimoodna kolley niga dardaaran bay tahay.
Intaa kadib, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Ibraahim Cusmaan Faarax, iyo mas-uuliyiintan ku wehelinaysa safarka ayaa soo kormeeray dhismaha mashruuca kuliyadda farsamada gacanta oo dhammaatay, islamarkaasna laga taabageliyey xarunta degmada Ayshaca, islamarkaasna qurba joogta gobolka City ay ku dhiseen dhinaca ka qayb qaadashada howlaha horumarka. Mudane Maxamed Rooble, wasiir ku-xigeenka xafiiska warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan dheindheynaynay dugsi, maxaa la yidhahdaa, kuliyadda farsamada ee Ayshaca oo dhowaan qolyo mataqaanaaye qurba jooga contributions ay isku keeneen oo maaragtaan ay dhiseen oo haddana dhammaystir ah. Taasaan indhaindhaynay, si fiican baa loo dhammaystiray. Hadda waxaa la sugayaa in la howlgeliyo oo la qalabeeyo. Qalabayntiina waxaa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga qabtay sanadkan in la qalabeeyo, waxbarashadiina hadduu Ilaah yidhahdo sida ugu dhaqsaha badan loogu bilaabo.